Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa saacadda Afrikada Bari haatan waa todobadan. Idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah dab xoogan oo ka kacay suuqa magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Khasaare badan uu ka dhashay dabkaasi.
Dabka suuqu wuxuu baabi'iyey suuqii dhammaan hantidii ku jirtay. Suuqu waa suuq weyn oo laba qaybood ayuu maaragtay suuqu ka kooban yahay. Qayb dhar wey, qaybna waa dhinac kalena waa qudaar. Hadda dabka meesha uu u badan yahay dhanka dharka wey. Marka suuqa badbaadii maxaa yeelay dabdamiskii oo maaragtay looga talagalay dowladda maysan suuqa helin.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ballan qaaday inuu soo celinayo ciidanka Soomaaliya tababarka loo geeyay Eritrea. Toogasho ka dhacday laba magaalo oo ka tirsan Koonfur Afrika oo ay dad ku dhinteen.
Waxaa goob weyn aan kula kulmay haweenay beeraley ah oo geed laamihii beerteeda ka jaraysa meel u dhow halka uu webiga Jubba uu ku dhammaado oo ay uu kaga darsamo badda.
Nabad waaye, nabad, nabad. Okaa dhib ma qabno. Ilmaha gooma u shaqaysaa ilmahan. Guri kuma saalimi. Beertana iska fashaa.
Waa taxane cusub oo aan dib idinkugu xusuusinayno qaar ka mid ah warbixinada wariyayaashii hore ee BBC da, iyadoo ay nagu soo food leedahay sanad guurada 65aad ee laanta afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid, Faadimo. Dukumentiyo sir ah oo lala wadaagay BBC da ayaa muujinaya sida shirkadda tagaasida ee Uber ay si qarsoodi ah ugu ololeysay siyaasiyiinta Yurub oo dhan inay iyada si ay uga faa'iidaystaan ganacsigooda. Siyaasiyiinta eedeymahaasi loo jeediyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu shakhsi ahaan u damaanad qaaday in sharciga shirkadda wax laga bedelo uu gaashaanka u daruuray eedeyntaasi. Ayaa ku wargeliyey ra'iisul wasaarihiisa inuu xilka banaynayo sidii horey loo shaaciyeyba. Afhayeenka baarlamaanka ayaa horey u sheegay in madaxweyne Rajapaksa uusan joogin Sri Lanka, balse uu soo laaban doono Arbacada, markaasi oo uu ballanqaaday inuu iscasili doono. Mucaaradka Sacuudiga waa xisbiga qaranka ee golaha shacabka ayaa sheegay in mid ka mid ah xubnihii aasaasay xisbiga lagu dilay Lubnaan, iyadoo ay uga shakisan yihiin dowladda Sacuudiga. Qoraal ay kooxda soo dhigtay barta Twitter-ka ayaa ku sheegtay in ay dowladda Sacuudiga qaadayso mas'uuliyadda waxa ugu yeeray dilka Mina Alyami. Maamulka ammaanka ee Lubnaan ayaa sheegay inay xireen laba walaalihiisa oo Sabtidii toorey ku dilay kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Masar inuu baaritaan ku sameyn doono wararka warbaahinta ay sheegaysa in xabaalwaradeed ay ku jiraan meydadka ciidamada kumaandoska Masar ee lagu dilay dagaalkii sanadkii 1967-dii dhex maray Israa'iil iyo Masar. Wargeysyada Israa'iil ayaa daabacay agab kayd ah iyo warbixino laga soo xigtay dad goobjoogayaal ahaa oo ku saabsan sida daraasiin ciidamada Masar ah loogu dilay Latrun ee galbeedka Qudus laguna aasay halkaasi. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga dalka Jabaan ayaa guul baaxad leh ka gaaray doorashadii Axadda ka dhacday dalkaasi, gaar ahaana kuraasta aqalka sare, maalmo un kadib markii la dilay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Shinzo Abe. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Faaduma.
Mahadsanid, Cabdulqaadir. Aanu ku horeynee wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in xalay dab xoogan uu ka kacay suuqa ugu weyn magaaladaasi. Dabka oo sida ganacsatadu ay sheegeen bilowday xilli dambe oo xalay ah ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn waxaa sababay. Cabdirasaaq Ibraahim oo ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa ayaana goordhowey hadda dabka iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Dabka xilligu horta annaga aan maqalnay waa xilli dambe, 4 saac iyo bar meelaha. Marka annaga waxaanu marka suuqii unbaa gubana unbaa maqalnay, waa un ka orodnay.
Maxaa sababay marka dabka?
Wallahi horta asbaabta weli maanan ogaanin, Ilaahay baa garan karaa, laakiin inaan weli hadda kadib wax baa suuqa jooga inaan weydiino dabkan muxuu ka kacay, sababta muxuu ahaa, weli cusmeenadii maanan helin. Ilaa iyo 9 saac ilaa iyo 10 saac waxaan Umbaan wixii maaragtay alaab la bixin karaan maaragtay aan ku dadaalaynay wixiina. Marka dadka dabka dab xoog leh buu ahaa, aad iyo aad u fara badan, aad iyo aad oo maaragtay xooggiisii dab wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay. Hataa waxaaba dadka jiiraamada hataa maaragtay suuqa u dhow laamiga ayuu kale kasoo horjeedaba, marka hataa alaabaha dukaamood kala baxay. Marka iswaraysi hadda aan dabkii maxaa sababay weli maysan garin arrintaa, laakiin dabka Ilaahay baa garan karaa wixii maaragtay dabka sabab dabka keentay. Laakiin dadka badi maaragtay suuqa lagama warqabin, xilli dambe buunu ahaa. Marka alaabta badi hanti badan baa maaragtay aad iyo aad meesha ku burburtay maaragtay.
Wax la badbaadiyey ma jiraan mise suuqa oo idil ayaa dabku u baabi'iyey?
Dabka suuqa wuxuu baabi'iyey suuqii dhammaan hantidii ku jirtay. Suuqu waa suuq weyn oo laba qaybood ayuu maaragtay suuqu ka kooban yahay. Qayb dhar wey, qaybna waa dhinaca kalena waa qudaar. Hadda dabka meesha uu u badan yahay dhanka dharka wey. Marka suuqa badbaadihiisii aad bay u yareed, maxaa yeelay dabdamiskii oo maaragtay looga talagalay dowladda maysan suuqa helin. Dabka marka xadkiisii wuu sii dhaafay. Marka dabka markuu yaraa maaragtay oo uu bilowday, hadduu maaragtay la heli lahaa dabdamis, suuqu badbaado ayuu lahaan lahaa, laakiin dabdamiskii ayaa gaabiyey. Dowladda xaggeedii maysan helin dabdamis. Markii xilli dambe oo dabka maaragtay oo xadkiisii dhaafay ilaa iyo 10 saac iyo 9 saac iyo dabdamisyaal midka jeeshka iyo mid kale yimid. Marka xoogaha marka awoodiis markaasay yeelatay, laakiin hantidii marka ay burburtay ka bacdi. Marka dabkana dadka way awoodi waayeen inay galaan, ay kala soo baxaan hantidooda, ay badbaadiyaan dabka, maadaama xilli ay tahay ay dambe qofka nin weliba hataa uusan baraarugun buu ku yimid. War suuqiibaa dabka qaar dadka qaar dabka waxay arkeen maaragtay oo maaragtay xawli u socdo oo maaragtay. Marka saas way arrinta ay u dhacday. Arrinta arrin ay dhacday maalin ma aha, waxay dhacday dadkii ay maaragtay ay isu diyaarinayeen inay ay seexdaan. Marka asbaabta keentayna Ilaahay baa garan kara, mana naqan annaga kale. Waxaa meesha ku burburay hanti san qiyaasi karin annaga intay gaaraysa.
Hadda xaaladda ka waran, ma la damiye dabka?
Dabka hadda kolley badihiis hadda dabka waxaa yar kolley hadda, laakiin wixii maaragtay suuqii la yaqaanay meesha haddaad maanta aad garan kartid waa kawaanjo caadi ah. Marka asbaabtaasa dhacday, musiibadaas ayaa dhacday. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha u boogdayo. Dabka dad hanti fara badan, dad badan baa meeshaas maaragtay ilmo ku korsanay, dad badan baa meesha ku noolaa, ku tiigsanaa. Marka suuqu aad iyo aad buu maaragtay magaalada hataa suuqeedii ugu weynaa buu ahaa. Marka hadda dhibkaas ayaa dhacay. Marka dad badan, xoolo aad iyo aad aad iyo aad u fara badan aan maaragtay aan qiyaasi karin ayaa meesha ku burburay.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Ibraahim oo ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa ugu weyn magaalada Wajeer oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatana waxaa markii ugu horeysay fagaaro lagu arkay ciidamadii tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaas oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegay xera ay markaas ku jireen. Madaxweynaha oo uu weheliyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa markaas waxa ay kormeereen cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi, isagoo warbixino ka dhageystay waa madaxweynaha Soomaaliya ee qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba askarta. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkooda. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Eritrea ayaa xeryahooda ku booqday ciidamo Soomaali ah oo tababarku u joogay dalkaasi, walow tirada uu madaxweynaha la kulmay aan la shaacin. Ciidamadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu muransanaa islamarkaana kuwa wax dhaleeceeya ku tuhumayeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo dowladda dalkaasi ay kula jirto fallaagada Tigray, waxaana dhaleeceynta barbar socday qoysas banaanbaxyo sameynaya oo ku andacoonayay in aysan war ka haynin carruurtooda. Balse sawirro laga soo qaaday booqashada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay xeryaha ciidanka ayaa muujinaya kumanaan askar ah oo hortaagan madaxweynaha. Ciidamadan ayaa waxaa dalka Eritrea tababar ugu diray dowladdii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana markii uu xilka wareejinayay sheegay in 5,000 oo askari ay Eritrea ugu maqan yihiin tababar. Waxaanse weli la ogeyn goorta ay ciidamadaasi dib ugu soo laaban doonaan dalka Soomaaliya, maadaama horaan loo shaaciyey in tababarkooda uu dhammaaday.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay soo bandhigidda ciidankan ee tababarka u joogay dalka Eritrea? Su-aasha iyo kuwo kale ayaanu u bandhignay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika. Axmed Beder ayuuna u waramay.
Waxaa loo fasirin karaa horta booqashada madaxweynaha Xasan Maxamuud uu ku tegay Eritrea oo horta waxay jawaab u tahay ballanqaadkii hore uu ballan qaaday oo hadda ku guuleystay in uu iyo si guud ahaanba uu ballan qaaday ciidamadan xaaladoodii ay ku sugan yihiin iyo meesha wax marayaan horta inuu soo arkahayo oo ma garanaysaa. Taa waa mid wey. Midda labaad waa inuu ka iyo waalidiinta ay u direen madaxweynaha inuu ka jawaabo oo ayagana usoo bandhigo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadan iyo siday yihiin. Midda kale saddexaad waxaa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaa maalmahan sidii dhowr jeerna uu ka hadlay sidii dalka loo xasilin lahaa loogana xoreyn lahaa meelaha ay ku sugan yihiin ama ay joogaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale inay qeyb ay ka noqdaan ciidamadan ayadana waa qeyb ka mid ahaa. Marka iyo si guud ahaan in arrintan buuqa dhalisay labadii sano ugu dambeysayna in lasoo afjaro oo waxa weeyaan istraatiijiyadda cusub ay noqoto in malafka lasoo xiro oo ay noqoto bog cusub la furo.
Xilligii doorashada lagu jiray ama labadii sano ugu dambeysay dowladdii joogtay lagu dhaliilayay oo hataa la yidhi waxay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega. Marka haddii imika ay caddaato in ay badqabaan oo dalka dib lagu soo celiyo, taa ma la odhan karaa waxay ahayd uun mid mucaaradkii dowladda xilligaasi ku kacsanaa ay ku orkacsanayeen, ee ma ahayn wararkaasi wax jiray?
Maya, midaas lama oran karo, waayo ciidamadanu markii waktigaa lagu jiray dagaal media oo u dhexeeyey baa jira dowladda xukuumadda iyo mucaaradka. Arrintaas marka xukuumadda ayaa fursad siisay mucaaradka in ay arrintaas waxa weeyaan ay dhacaan, waxaana ay dhalinaysay in shacabku ama waalidiintu ay taagnaayeen media oo markasta ay hadlahayeen, xukuumadduna ay ka jawaabi weyday. Oo hadda mediahan lasoo bandhigay maanta inay soo bandhigto ay shacabku soo qancaan bay ahayd, laakiin fursaddaa bixisay mucaaradkuna waxay ka jawaabayeen oo ay la fargelayeen shacabka baahidiisa iyo rabitaanka iyo dhalab ay ka jawaabayeen. Waana shaqo markasta mucaaradku ay lahaayeen oo ay noqonayso wax isbedel ama noqonayso, laakiin hadda ayaa muhim ahaa in ciidamada lasoo bandhigay.
Ma is leedahay dowladdii madaxweyne Farmaajo way ku ammaanan tahay in ciidamo tiradaasi dhan ay halkaasi geeyaan, tababaraan, inkastaa khilaafku ka dhashay haddana la filaya in dalka dib loogu soo celiyo?
Dowlad kasta oo tababarta ciidan intaa la eg way ku ammaanan tahay in ciidankaas la tababaray oo tiro intaa la eg la tababaray oo tababar sare la siiyey, way ku ammaanan tahay. Waxa weeyaan xukuumadihii ka horreeyeen way ku ammaanan yihiin, kuwa soo socdana way ku ammaanan yihiin. Taa marka iyada waa qayb kamid ahaa habdhaqanka iyo sooyaalka iyo markasta xukuumadda iyo dowladdu qaabkay ugu shaqaynayso waa noocaas weeye. Marka haddii 1000 la tababaro, haddii 5000 la tababaro, waxa weeyaan iyagoo badqaba la soo celiyo oo ay qayb ka noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya oo ay shaqeeyaan oo ay guulo gaadhaan, waxyaabahaas o dhan waxyaaba kobcinaya weeye. Ma garanaysaa, dowladda waa qaybaha waxay lamid tahay qaybaha kale ee dowladda ay ka kooban tahay kamid tahay, hadday noqoto ha noqoto doorashadii la qabtay ama ha noqoto constitutionka ama ha noqoto hay'adaha kobaca dhaqaale, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha isku wada xiran weeye. Waxa weeyaan la rabo in ma garanaysaa madaxweynihii hore in lagu amaano wuxuu qabtay ee wanaagsan lagu amaano, wixii kale ee ma garanaysaa kalena dee dhaliishan waa imanaysaa. Marka markasta hadda ciidamada intaa la tababaray lasoo celin doono wuu ku ammaanan yahay madaxweynihii hore in uu ciidamada intaa lagu diyaariyay Soomaaliya.
Ciidamadani marka dalka dib loogu soo celiyo, qayb intee dhan ayay ka qaadan karaan dib u xoreynta meelaha ay haystaan Al-Shabaab oo kale iyo guud ahaan ammaanka Soomaaliya?
Ciidamadan markii la fiiriyo ma aha ciidamo fara badan oo 10,000 ama 15,000 ma aha, laakiin waa ciidamo kooban oo ay hoob ay inay meelaha dhowr ku yihiin. Marka qayb bay ka noqon karaan ciidamadan dadaalada ay dowladdu ay bilaabi doonto, qayb bay ka noqon karaan, laakiin de iyaga lafdhabar uma noqon karaan, laakiin qayb bay ka noqon karaan. Waayo ciidamo kaloo waxaa jira laftooda tayo leh sida ciidamadan Gorgor, ciidamadan Danab iyo ciidamada kale kala duwan. Yani ciidamada daraawiishta ee maamul goboleed kasta ay leeyihiin laftooda waa ciidamo oo tayarsan waayo. Marka ciidamadaas oo dhan bay qayb bay ka noqonayaan. Marka ciidamada in la tababaro wax cusub ma aha, laakiin waxaa cusub loo baahan yahay waxa weeyaan ciidamada waa la tababaray, waa in la howlgeliyo, waa in ciidamada la isku xidho, ciidamadan oo hal caqiido oo military ay leeyihiin.
Maana Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika, Axmed Badar ayuuna u waramayay. Weli halkaad nagala socot.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin.
Haatanna madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ogolaan doonin in dambiilaya ay mariyaan dadka kadib dilkii 19 qof loogu geystay toogashooyin ka dhacay maqaayado dalkaasi ku yaala. 15 qof ayaa ku dhimatay deegaanka Soweto markii rag hubeysan ay rasaas ku fureen dadkii ku caweynayay halkaasi. Afar kale ayaa sidoo kale ku dhimatay deegaanka Tafeen ee gobolka KwaZulu Natal. Booliiska ayaa sheegay inaysan aaminsanayn in labada dhacdo ay isla xiriiraan. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Afrika, islamarkaana uu warbaahinta u aqriyay afhayeenkiisa Vincent Magwenya, ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan hay-adaha inay ka wada shaqeeyaan sidii dalka uu noqon lahaa mid ammaan ah.
Government, citizens, and structures of civil society, we must all work together even more closely.
Ka dowlad, shacab iyo bulsho rayid ahaanba waa inaan dhammaan si wadajir ah uga shaqaynaa, weliba si dhow u hagaajinaa xaaladaha bulsho iyo dhaqaale ee qowmiyadaha. Sidoo kale waa inaan yaraynaa dembiyada rabshadaha wata oo aan ciribtirnaa hubka. Dhimasho walba oo rabshad la xiriirta waa mid aan la aqbali karin oo walaaceeda leh. Dilalka heerka aan ku aragnay Soweto, Pietermaritzburg iyo kuwii hore waa inay dhiirigeliyaan dadaalka aan loo kala harin ee dhimashada qowmiyadaha, isla markaana aan Koonfur Afrika ka dhigno meel aysan ka badbaadaynin dembiilayaasha.
And make South Africa an unsafe place for criminals.
Waa hagaaga dhegeystayaal, weli BBC ayaa waxaa maalmo kooban ee inaga xiga xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay furitaankii laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xuska dartiis, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, BBC da waxa ay dib idin xusuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii hore uga baxay idaacadda, kuwaasoo lahaa xiise gaar ahaaneed oo dhegeystayaashu ay ku jeclaysteen. Waxaana ku bilaabeynaa warbixin oo ciidamada ee ku sugnaa Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab uu mar ku booqday furinta hore ee dagaalka. Wariyihii hore ee BBC Ibraahim Macalimu.
Ciidamada Sierra Leone ee howlgalka uga yimid dalka ka fog Soomaaliya in ka badan 7000 oo mayl waxa ay dagaal kula jiraan kooxda mintidka ee Al-Shabaab, waxaana ay waayo aragnimo u leeyihiin dagaalada sokeeye oo waxa uu soo maray dalkooda. Waxaan gudubnay dhufaysyada kama dambaysta ah ee ciidamada, waxaanan ka degnay gawaaridii aanu la soconnay. Waxaa lagu socday tub yar oo dhex maraysa meel taaga oo geed qodxeed qoorta laga dhowrayo. Waxaa horteenna socday ciidamada rondada samaynaya. Qaarkood waxay ku hadlayeen walkie talkie, iyagoo isticmaalaya habgaarsiineed ay milatariga isku fahmaan, balse dadka caadiga ah sida aniga oo kale aan fahmi karin. Taliyaha ciidamada ee hogaaminayay howlgalkaasi ayaan weydiiyey halka aanu joognay, waxaana uu ii sheegay in meeshaasi ay tahay goob ay Al-Shabaab ka taliyaan oo inta badan ay joogaan. Waxa uu sheegay hadda inay durjiyaan, laakiin habeenkii ay khatar tahay oo ay tahay halka ay habeenkii kasoo xabadeeyaan.
Definitely, this particular location is infested with Al-Shabaab. They've been here all along, and we managed to drive them away. But at night, it is very difficult. They will come and start firing at us from this location.
Marka waxaan weydiiyey taliyaha in joogitaankooda halkaasi iyaga xitaa khatar uu ku yahay.
Definitely dangerous. That is why I'm telling you to always be in cover. To always be in cover.
Waxa uu yidhi, haa, waa khatar, sababtoo ah taasi waa mar walba sababta aan idiin leenahay madaxa daboosha, war isdaboola. Waa aan ku sii soconnay hawdkii, xaalkuna sidan buu ahaa. Markaa waa la cararayaa, meel hawdaan ku cararaynaa, meel hawda oo ah difaaca ugu horeeya ciidamada ayaan ku cararaynaa. Waa meel dhufaysyo ah. Waxaanay sheegayaan in ciidamadu halkan ay tahay difaacooda ugu dambeeya, had iyo jeer lasoo weeraro. Meelaha qaarkood waa laga leexleexanaya, waxaa laga baqayaa miino dhulka la geliyo. Marka askarta amarkoodaa la raacaya, marka waxaan raacaynaa had iyo jeer askarta amarkooda. Taliyaha guud ee ciidamada Sierra Leone, Major Jones, ayaa waxa aan weydiiyey hubka ay Al-Shabaab u adeegsadaan marka ay weerarka kusoo qaadayaan.
Well, basically, from what I've heard from the firing, they have a, let me AK-47.
Waxa uu yidhi, waxa aan maqlaa waa qoriga AK-47, qoryaha boobayaasha ee 12.7. Waxaa sidoo kale ay fariisimaheena ku soo garaacaan hoobiyaha, kaas oo ah hub culus. Waxaa dhinaca bidix aan ka galnay tuulada Goobweyn oo.
Oo marmar in ay ciidamadu tagaan maahee ay Al-Shabaab caadi ahaan ka taliyaan. Dadkii halkaasi aan kula kulmay ayaa ii sheegay inay ka baqaan ciidamada Kismaayo kaga yimaada ee aanay waxba u dhimin kuwa Al-Shabaab.
Annaga Shabaabka markay noo imaadaan ma ka cararno, laakiin adig kuwa kale markaanna waa cararaynaa. Waay waa dadki waa ka wada tageen magaalada wax.
Sababtu maxay tahay?
Ammaanka Shabaab waxaa waay aad uu fiican yahay, markii waxba kuuma dhimaayaan, adiga waxna kaama dhacayaan, gabarna kaama xoogayaan.
Ma qabno anaga Al-Shabaab markii noo joogaan dhib ma qabno, kuwaasna markay imaadaan annaga wax kuma arkin, laakiin waa cararaynaa.
Sababtu maxay tahay?
Yani Ismaail isku leenhayaba marka.
In lagu dilaa?
Maya, qabiil ma ka cabsanahayno. Soomaaliya qabiil ma isku dayhayso hadda, waa isku qadiya isku dayhayno.
Waxaa goob weyn aan kula kulmay haweenay beeraley ah oo geed laamihii beerteeda ka jaraysa meel u dhow halka uu webiga Jubba uu ku dhammaado oo ay
Nabad waaye, nabad, nabad. Okaa dhib ma qabno. Ilmaha agoona u shaqaysta ilmahan. Guri kuma saalimi. Fashaa.
Beertaan haddaan arkaayo.
Haa.
Sanadkan galeedii baxday miya?
Wax yaraa nooga baxo, qashin waxay noqotay roob waa.
Waa beeraha oo waraabka maaha.
Haa. Okaa.
Haye, ilmahan adaa dhalay?
Haa.
Meeqa canugaa leedahay?
Afar.
Afartaasaa leedahay.
Haa, wiilkii ay dhalay agooma oo ilma.
Si kastaba ha ahaatee, dadka tuulada qaarkood oo diidan in warkooda la duubo ayaa ii sheegay inay u dhexeeyaan laba dab oo dharaartiina ciidamo mararka qaarkood ay u yimaadaan, habeenkiina ay la joogaan col kale oo ciidankaa ka horjeeda. Maxamed Ibraahim Macalimo, BBC, Kismaayo.
Waa tahay, intaanu kaga gudubno warbixintaasi. Waxay ka mid tahay taxane aanu idiin soo gudbin doono, iyadoo markaasi ay inagu soo food leedahay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Maxamed Ibraahim Macalim oo haatan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Haatanna bishii lasoo dhaafay dalka Nigeria ayaa mashruuca beeridda qumbaha waxa uu ka hirgeliyey magaalada Badagari ee ku taala koonfur galbeed magaalada Lagos. Qorshe lagu doonayo in qumbaha uu dadka deegaankaasi u noqdo meel ay dakhli ka helaan. Nigeria ayaa soo dhoofsata qumbaha ay u baahan tahay si looga sameeyo saliid iyo weliba waxyaabo kale. Sidaa darteed muxuusan dalkan u awoodin in uu usoo saaro qumbe daboolo baahiyaha loo qabo? Wariyaha BBC da Ijeoma Dugwe ayaa warbixintan ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaysa.
Waxaan ku sugannahay beer aad u weyn oo waxaa ii muuqanaya ilaa iyo 150 higtar oo dhul buuro ay ku hareeraysan yihiin ah. Halkan waxa ay ku beeraan noocyada kala duwan ee khudradda. Waxaa ii muuqanaya geedaha liinta iyo kuwa mooska. Hortayda waxaa ku yaala 20 higtar oo ay ka baxayaan geedaha qumbaha, kaas oo laga bilaabay in la beero. Milkiilaha beertan waxa uu beeray ilaa iyo 4000 oo geed qumba ah sanadkii tegey, waxaana uu haatan qorsheynayaa in intaa ka badan uu beero marka uu xilli roobaadka ka bilowmo Nigeria. Beerashada geedka qumbaha waxay isbeddel ku samaynaysaa habbeerashada dalka Nigeria oo waxa ay midaynaysaa beeralayda. Waxaa maskaxdeeda lahaa markeedii hore waxaa maskaxdeeda lahaa taliyaha guud John Davis iyo xaaskiisa Ray 6 sano ka hor. Ray ayaa inoo sheegtay in ay bilaabeen beerashada geedka qumbaha kadib markii ay ogaadeen in uu gabaabsi ku yahay dalkooda.
It's because of the shortage of the products that we had to go into the coconut farming.
Badanaa qumbaheenna lagu farsameeyo dalka Nigeria waxaa laga soo dhoofiyaa wadamada Afrika ee dariskaynala ah. Waad ogtahay, ma haysano in nagu filan oo aan ugu adeegno warshadaheenna. Kuwa qumbaha ka sameeya burka, kuwa ka soo saara saliidda qumbaha, baradhada, ma haystaan in ku filan.
Make coconut flour,
Halkan waxa uu ka leeyahay suuq.
And we need to service that industry as well. So if everything we have, there's a market for it here.
Beeralayda sida Davis waxa ay rajaynaysaa inay ka faa'iidaystaan gabaabsiga oo qiimaha sare u qaaday. Sidoo kale guud ahaan caalamka waxaa sare u kacday baahida loo qabo qumbaha iyo waxyaabaha laga sameeyo tan iyo 2000. Xogta la aruuriyey ayaa tilmaamaysa in dadku ay aad u iibsanayaan waxyaabaha laga sameeyo qumbaha sida saliidda iyo caanaha, iyadoo xilligan ay jiraan xaalado adag oo dhaqaale. Midhaha iyo geedka iyo wax kasta oo laga bilaabo qolofta ilaa.
Samayn karaa oo waxyaabaha ay dadku isticmaalaan ah, sida cunnada, cabitaanka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Beeralayda soo saara qumbaha waxaa gacan siiya waaxda qaranka ee maamula suuqyada qumbaha ee Nigeria oo loo yaqaan. Hay'adda waxay u doodaa islamarkaana ku hadashaa magaca beeralayda soo saarta qumbaha, waxayna siinaysaa talooyin iyo farsamo ka caawisa ganacsigooda. Mid ka mid ah caqabadaha ay wajahaan beeralayda ayaa ah in aysan awoodin helidda miraha abuurka oo tayo leh. Miraha fiican waxa ay ka qayb qaadanayaan in durba geedka uu soo baxo. Kuwa ugu fiicanna waxaa loo yaqaanaa hybrid, kaasoo geedkooda jiri karo 4 ilaa 5 sano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qiimaha midhahaasi la iibiyaa xabadiiba $6, mana gaarayaan beeraley badan. Waxaan aadnay magaalo xeebeedka Bangiri. Waxay ku taalaa Lagos, gobolka koonfureed, oo ah halka ugu badan ee laga soo saaro qumbaha. Waxaan booqanay xeeb uu ka baxo geedka qumbaha oo ay leedahay dowladda oo horumarisa beeraha qumbaha. Hay'adda dawliga ah waxay ka shaqaysaa islamarkaana ka caawisaa wax soo saarka qumbaha oo noqday mid ganacsi leh. Dabo Olakulehin oo maamulo ka ah hay'adda oo nagu soo wareejiyey xeebta ayaa inoo sheegaya in midhaha ay halkan ku beeraan xoolaha ay baabi'iyaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi ayaa Daabo waxa uu rajo wanaagsan ka qabaa mustaqbalka wax soo saarka geedka qumbaha ee gobolka.
Within the last 15 years or 10 years,
15-kii amaba 10-kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxaa kor u kacaya tirada farsameeyayaasha, mana jiro koror u dhigma oo ku yimid tirada beeralayda iyo kuwa wax soo saara ee lasoo dhaafay. Markii aan aragnay kor u kacaasi, waxaan dad badan ku dhiiragelinay inay wax beerashada u soo jeestaan baahida qumbaha loo qabo. Natiijada dadaalkaasina wuxuu soo bixi doonaa 4-ta amaba 5-ta sano ee soo socota marka ay dhirtu mira keento. Weli miro ma soo bixin, marka mustaqbalka qumbaha aad ayuu uga ifayaa gobolka Lagos.
As of now, farming in Nigeria is
Codkaasina waxa uu markaasi ugu dambeeyey warbixintii ee Nigeria ku saabsanayd ee ay noo soo jeedinaysay Samiir Cabdi. Haatan haddii aan eegno dhanka wararkii ciyaaraha, waaxda dacwad soo oogidda ee magaalada Amsterdam waxa ay xaqiijisay in Quincy Promes lagu soo oogayo iskuday dilka nin in adeerkii ah. Ninkan oo horey uga tirsanaa kooxda Ajax una ayaa waxaa la xiray sanadkii 2020 kadib markii lugta uu toorey ka geliyey nin in adeerkii markaasi ah. Promes ayaa sidoo kale looga shakisan yahay ku lug lahaansho ka ganacsiga daroogada iyo weliba in uu ka qayb qaatay dembiyo markaasi abaabulan. Waa hagaag dhegeystayaal, wararkii ciyaarahana intaa aanu kaga gudubno. Sidoo kale idaacaddeenii subaxnimo ayaa intaa inoogu eg. Waxaa markaasi soo saaray Axmed Beder, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinayay. Waxaa inoo ballan ah saacadda marka ay tahay 2da duhurnimo haddii Eebba idmo. Inta ka horeysa waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa nabadgelyo.